Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta isku soo baxyo sameeyey, waxa ayna si weyn u taageereen maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadkan maanta isku soo baxyada sameeyey waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud uga degeen duulaanka qaawan ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku soo qaaday, iyaga oo markaas si tala ah u jeediyey in muddaxileedkiisu markani uu gabaabsi yahay, sidoo kalena Lafta Gareen iyo maamulkiisa uusan waxba ka qaadi karin xilligani. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa si adag u hadlay. Waxa ay sheegeen kana digeen tallaabooyinka guracan ee qar iska tuurnimada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaya in aynan ahayn kuwa uu guul ka gaadhi karayo. Waxaa sidoo kale fariin cajiib ah ay u direen shakhsiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ah ee loo adeegsanaya maanta burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen in hawshani ay dhammaan doonto, Xasanna uu ku fashilmi doono dagaalkan, balse loo baahan yahay halka berri ay joogi lahaayeen ama ay ku noolaan lahaayeen. Ragga maanta loo adeegsanaya burburinta maamulka Koonfur Galbeed iyo in deegaanadani lagu dhex dagaalamo ee raalli ka noqday, berri halka ay joogi lahaayeen waa inay sii diyaarsadaan, ayay dhaheen. Fariimo cajiib ah ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed laga diray. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa nin isku kalsoon, islamarkaana aaminsan qadarta Rabbi iyo meesha markaasi uu maro inuu ku qanacsan yahay, laakiin marnaba ma aaminsano in dagaalkani lagu soo qaaday dowladda dhexe ay guul ka gaadhi karayso. Horey waxa uu cashiro uga bartay dagaaladii Jubbaland lagu qaaday iyo Puntland. Xasan maanta waxa uu aaminsan yahay in shakhsiyaadka markaasi ka soo jeeda maamulkani Koonfur Galbeed inuu u adeegsan doono burburinta maamulkani Koonfur Galbeed. Waxa uuna maamulkani rabaa inuu ka dhiga maamulka ugu dambeeyey ee markaasi dhiig dad Soomaaliyeed oo walaalo ah markaasi uu ku daadiyo. Maanta wiil uu dhalay Xasan kuma dhimanayo Koonfur Galbeed, balse wiil kale oo reer Xamar ahna kuma dhimanayo, ee waxa qoriga laiskugu dhiibay oo ku dhimanaya wiilal raxan weyn ahaa oo markaasi isku hal deegaan ka soo jeeda oo weliba isku hayb ah. Haddaba waa inuu caqligu shaqeeyo ayaa la leeyahay, oo reer Koonfur Galbeed cuqaashooda, waxgaradkooda iyo haweenkooduba ay fahmaan in iyaga aan laysku dirin, qoryaha aan layskugu dhiibin, sidoo kalena arrinta ay dejiyaan, hoosna iyagu ay iskugu noqdaan. Khilaafkan iyo dagaalkani waa uu dhammaani, laakiin mustaqbalka wixii dhacaya waa in laga sii fikiro. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Koonfur Galbeed iyo dagaalka qaawan ee dowladda dhexe ay ku soo qaaday ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku qaadaa dhigi doonaa. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo si weyn loogu taageerayay maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa bannaanada iskugu soo baxay xildhibaanada Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah wasiirada, cuqaasha, dhallinyarada iyo sidoo kale haweenka, kuwaasoo afka furtay, sidoo kalena fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay uga digeen Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka qar iska tuurnimadaha ee uu qaadayo iyo dagaalka qaawan ee Koonfur Galbeed uu ku soo qaaday in uu ka waantoobo. Waxa ay u sheegeen in dagaalkani uu dhammaan doono, balse isaga un uu ku fashilmi doono. Baydhabo maanta waxba lagama qaadi karayo. Magaalada Baydhabo waa nabad, ma jiro wax dagaal ah oo ka dhacay, mid ka dhici doonana ma jiro. Laakiin deegaano badan oo Baay iyo sidoo kale Bakool ka tirsan iyo Shabeellaha Hoose ayaa dowladda dhexe abaabul dagaal markaasi ay ka wadaa iyo dhallinyaro aad loo hubaynayo, sidoo kalena lacaga iyo dhaqaalo tirabeel ah lagu bixinayo. Qorshaha dowladda dhexe waxa uu yahay in magaalada Baydhabo la weeraro, lagana hortago doorashada uu qabanayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba daawadayaal, dhammaan waxgaradka, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale aqoon-yahanka waa isku soo baxeen, waxa ayna la hadleen warbaahinada kala duwan. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan soo dhoweynaynin dagaal ka dhaca gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba fariimood oo cajiib ahaa ayay direen.
Midi waxay u direen shakhsiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ah ee maanta 100-ka dollar markaasi dadkooda iyo deegaanadooda u halaagaya. Waxa ayna xasuusiyeen in dagaalkani uu dhammaan doono, berrina halkan lagu sii wada noolaan doono oo meel aan la kala aadi doonin, iyagoo weliba tusaalooyin u soo qaatay Jubbaland iyo wixii ka dhacay iyo maanta sida xaalka uu yahay. Jubbaland sidan si la mid ahaa ayaa dowladda dhexe dagaal ay ugu qaaday 2024 ilaa 2025. Maantana shakhsiyaadkii dagaalkaasi loo adeegsaday tuka cambaarle ayay deegaanada Jubbaland ka yihiin, mana tegi karaan deegaanada qaarkood. Haddaba waxa ay tusaale ahaan u soo qaateen Jubbaland iyo wixii ka dhacay, maantana waxa ay leeyihiin dagaalkani waa uu dhammaan doonaa, Xasanna guul kama gaadhi doono oo waa ku fashilmi doonaa duulaanka uu ku soo qaaday Koonfur Galbeed, ee idinku waa inaad ka waantoodaan 100-ka dollar ee laydinku adeegsanaya dadkiina inaad ku halaagtaan iyo deegaanada aad dadka kale aa u gacan gelinaysaan. Xudur, Buurhakaba ilaa Qansax Dheere iyo Waajid oo ugu dambaysay oo shalay markaasi ay qabsatay dowladda dhexe waa meelaha dagaalka Koonfur Galbeed laga abaabulayo. Xarunta dagaalka ama meesha saldhigga u ahaa waa magaalada Buurhakabo. Hub culus ayaa dowladda dhexe ay ka dejisay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana qorshuhu yahay in la weeraro magaalada Baydhabo ee xarunta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, shakhsiyaad markaasi dowladda dhexe ka tirsan kana soo jeeda deegaanadan ayaa iyaga waxa ay gaadheen magaalada Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada Xudur, waana ragga markani hubkani u dhiibaya dhallinyarta. Dhallinyaro cusub ayaa markani qoryo ayna qaadi karin loo dhiibayaa, khibrad aysan u lahayn dagaalka, iyada oo sidoo kale markani ay faraha ka baxday in ciidamadii xoogga dalka loo adeegsado dagaalkan. Dhallinyartii xoolaha dhaqanayay iyo kuwii magaalooyinka iska joogay iska shaqaysanayay ayaa markani loo sheegayaa lacago aad u badan in la siinayo qof walba oo ka qayb qaata dib u xoraynta waxa ay ugu magac dareen ama ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba meesha saldhigga u ah ama dagaalkani laga hagayo waa magaalada Buurhakabo, waxaana dagaalkani la rabaa in Baydhabo toos loogu soo qaado, laakiin Baydhabo ciidamo ayaa ku diyaarsan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna amnigiisu waa u sugan yahay, looma baqayo ayaa laleeyahay. Baydhabo ilaa masaafo 30 kilomitir u jirta ciidamadiisa ayaa haystaa. Magaaladana ma aha mid xabad si sahlan ay uga dhici karto ama ciidamadani dowladda dhexe ay abaabulaysa ay soo gaari karayaan. Waxaan jeclahay daawadayaal muuqaalkan in aan ku soo gabagabayno dhallinyarta, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo haweenka maanta ka hadlay magaalada Baydhabo oo si adag u cambaareeyey duulaanka dowladda dhexe ay ku soo qaaday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale shakhsiyaadka loo adeegsanaya dagaalkan, sidoo kalena ay isku haybta yihiin ama ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Bal waa kuwane, daawasha wacan.
Qabiilkaan haka jeedo Eelay la araw Eelay geega reewon ilbaxshe wahayti, reewon hindhoosho wahayti. Geega anuu xildhibaan Cabdullaahi Bashiir Cabdullaahi Shaleetay ahaa maysiin sheegay in aroodin in Koonfur Galbeed lukudumi isinka abaabulan macnaha horta geeg walfayla mahay. Taasayna maysiinka sheegee shacabka Saddex Buurood ma eh, shacabka Saddex Buurood dad nabad jeelu, odayaasha reer macnaha Saddex Buurood dad nabad jeelu, laakiin niman fallaage ah oo fallaage ah, caloosho ushaqaystayaal ah, ka degmada rooga iyo kan ururku haysada in geega Saddex Buurood gadadeen Xasan Sheekh beesahan dhiibi. Alxamdu lilah wasalaatu calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Koonfur Galbeed noolatay, Koonfur Galbeed ha noolaato, madaxweynaha Cabdicasiis ha noolaado. Adugu Koonfur Galbeed ha jaboy, adugu Koonfur Galbeed ha jaboy. Ciidamada geesiyaalka ah oo Koonfur Galbeed difaaca u hayaan ha guulaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelun geega una roogna i magaaladu unadikaakadalo barxaddu Madiinatalmooda lambi reewin badana ka dhammaay, wala dhammaayin hawiyahaya, wala meelun ka dhammaayin hawiyahaya nanka taariikhda kasaaka warqaba. Xasan Sheekh ma in sheegay Ana madawiina maaraw Hasan Sheeg ma in sheegay. Hasanow, adiyo dadka kiila jiraano Koonfur Galbeed dhalinyaro dabadhilifka ah, caloosho ushaqaystayaalka ah, caadaqaatiyaalka ah, damiir iyo diin inlahayna, wadaniin inlahayna, maysiin sheegay Koonfur Galbeed geega 1995-tii oo laanka weeraraayma ah. Koonfur Galbeed dowladu ciidamo xalaal eh, geesiyaal ee lata, shicib mujaahidiin ee lata, bilaan mujaahidiin ee lata. Mayadka ballan qaadanay bilaantana, ciyaalkana, madaxdaana, askartaana in qorigaada hogta Koonfur Galbeed baxay. Ma ogoliniya? May kale sheegay deegaanka anaa ka jeeda oo Saddex Buurood la araw, qabiilka anaa ka jeeda oo Eelay la araw. Eelay geega reewon ilbaxshe wahayti, reewon hindhoosho wahayti. Geega anuu xildhibaan Cabdullaahi Bashiir Cabdullaahi Shaleetay ahaa, maysiin sheegay in aroodin in Koonfur Galbeed lukudumiyo isinka abaabulan. Macnaha horta geeg walfayla mahay. Taasayna maysiinka sheege shicibka Saddex Buurood ma eh, shicibka Saddex Buurood dad nabad jeelu, odayaasha reer macnaha Saddex Buurood dad nabad jeelu, laakiin niman fallaage ah oo fallaage ah, caloosho ushaqaystayaal ah, ka degmada rooga iyo kan ururka haysada in geega Saddex Buurood gadaden Xasan Sheekh beesahan dhiibi. Markiisii sheegay shicibku reer Eelay, shicibku Saddex Buurood mas-uuliyiintiga ana una dhibkii makataliyaana waagii xaquuq ah oo Digil imirfun lahay kilatin Koonfur Galbeed nasiin diidina ma jirta. May siin sheegay beenta isina siin sheegohoy, beenta laasinka akhriyohoy, beenta Hawiyaha akhriyohoy. Niman xildhibaano sheegadaayaan oo beelan dhaladen oo taariikhdiyoodana kasaw oo noolona ka dhiidi oo weli shooba Koonfur Galbeed aan ka shaqayna haani madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo abaalka insuubiyahaayeen waana kijisaareen. Maysii sheegay shucuubta Saddex Buurood, saddexda buurood shucuubtiyo ka dhiidhiya waaba ugu waysiin haysada maxadala kortaa waaba ka warqab. May wa dadkaas walnama siin sheenayan 20 sani korsaniga fadhi geegaala eel buura kale oday ma jira. 20 sani korsaniga fadhi geegaal qofood eelay macnaha isaga lagu dhoofiye ma jira. 25 sani korsaniga fadhi walaagalisiin egmaday oo maylaana federaalka ahaayeen geega dhalinyaradu walbarata walman qoban haddana walma qobadaasaan. Koonfur Galbeed gobol ma siin yaalla, Koonfur Galbeed gobol ma siin yaalla. Haddii isin latiin wari walla ka qaaday Soomaali hore is aragtay qabiil qabiilka adkaadi la waay. Koonfur Galbeedna geeg walba maka taraasan. Xasan Sheekh markii sheegay aan horta madaxweyne maka araw maba istaagno madaan madaxweyne ka arag maay dheh dagaal oogi ate, dagaal oogi ate. Soomaali intay roogda Soomaali shan furdheedi, Jubbaland bati, Puntland bati, Koonfur Galbeedna bati. Koonfur Galbeed oo inta lahan sheego ani walkii weelal araw ma ogolaaso mana weelas. Koonfur Galbeed madaxweyne xalaal ee roog, shicib xalaal ee roogan, horumara ka dareera, amni ka dareera, Shabeellada Hoosena diidni. Mayga mahadnagay odayaashii reer Biimaal oo ka dhiidhiyeen in fallaagadu Xasan sheegay oo iswadan diidan. Odayaasha Biimaal ma hasantiin. Shicibka Koonfur Galbeed ay isdifaacooy, adow ah weerari, adow ah weerari, dhimashada hore umalena waara uma leh. Dowladda ay hiiliyoy, dowladda ay garab surumoy, madaxweyne xalaale ay qabtaan, madaxweyne sharaf badan ay qabtaan, ay hiiliyoy. Madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne kafeer Koonfur Galbeed mukuwadi runta la sheegnay. Marka maysin lahaa guulaysada sharafa latiin reer Buurna maysin sheegay walaalayaalow, buur ma guuras, buur alyaalo ma seedas, misigawana ma seedas, taariikhda uraas iyo is uraas. Reer Buurow Niman fallaage eh, dhalinyaro eh, korkin beesi kuweydiyoyan in iyo mayla araayo dawladda difaaca fadan dawlad jeyti, maamul dawlad dhisti, in iyo geega macnaha singajo saaran kuwarqaba dhimashada halmaan dhimado kortaan iska diida. May kale sheege dhalinyarada masaakiinta laha marxabaabay oo $100 dhisiyaw warna korsi weydiiya ka dhimatan Koonfur Galbeed seen baahanta sii Digili Mirfliga waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Madaxweynagaanoota dowladda dhahay maka diidiniini namba maamud maay Axmed Madoobe manseeto, danay manseeto, Qoorqoor manseeto, loobay dhaawa inta kiinigu golanka geeki marid yahay matmihiini hindho ay aadla kiin saarnay hindhoogani shantu Xasan Sheekh Mahmuud ku fiirsay haan haada walla qaadamna iska dhaaf jinoolagaana ban ogolaadan horta madaxdaan iska dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ku salaamay intii Digil Imirifle eh may ka salaamay 114 i kalsooni roownood imirifle roownow dhib wali unaa marni bani filan dhib unaa wali marni baa tubal aankun niiteegan roownow may siin ku odsiday aaday aw ka etin shaydaan ay siin ku faa'iidaysinay horta un isdilni isdurni sadeeyinta bangaalayaada baka dharfagnaa un waree lafta gareenga suusa beertay sabaraw kaseeti adilaa baraw lambale regbale madad baraw soosa iidan daldaas adilaa Xasan Sheekh Mahmuud ku fiirsay haan haada walla qaadamna iska dhaaf jinoolagaana ban ogolaadan horta madaxdaan iska dhaaf madaxweynagaanoota dowladda dhahay maka diidiniini namba maamud maay Axmed Madoobe manseeto, danay manseeto, Qoorqoor manseeto, loobay dhaawa inta kiinigu golanka geeki marid yahay matmihiini hindho ay aadla kiin saarnay hindhoogani shantu aarareedi madheegne hata jarta aarareedi dhimati awlaadiyaba dad dhamaayahayaan reed ay koo hoos banay reed aaraare isirkeeya irsaagdeegeedaba dhajiga ilaaladeeya abris walaalkaya haldhajaadaya abeesaawoodaya iyo dhan istaafkaya agoolka dhaasigeeya jito.
Madaxweyne ka joog, madaxweyne ka joog. Maxaa la waxaan ku leenahay taariikh ha gelin. Oday Soomaaliyeed tahay, 70 jir tahay, xukunka Ilaaha bixiya. Halkudhigaan wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, ummaddana heshiis ah. Marka runtii halkudhigii waxaa u beddeshay Soomaali, maxaa la yidhahdaa, in la kala googooyo, waddanka la kala furo, federaal wax la yidhahda ma jirta, anaa u talinaya tiri. Taasna cid kaa yeelaysa ma laha. Sheeke lagaaga soo diiday, arrin lagaaga soo diiday, Somaliland kaa soo diiday, Puntland kaa soo diiday, Jubbaland kaa soo diiday, reer Koonfur Galbeed sawdad kaa yeeli maayaan. Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، geegi wali lahaa runtii taariikh waaye, taariikh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, taariikh madaray oo la qora waaye insha Allah. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan horta Koonfur Galbeed horta ha noolaato, Koonfur Galbeed ha horumarto, hoggaankeedii, maamulkeedii, dowladdeedii ha liibaanto insha Allahu taala. Waa liibaanayna haddii la yidhaahdo. Intaas marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan dowladda federaalka oo ugu sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan hadal u jeediyo. Mudane madaxweyne, reer Koonfur Galbeed markii lagu dooranayo dadkii ku doortay oo ugu badnaa ay ahaayeen, maanta inaad ciidan ku soo abaabushid, inaad dadkii dhibaataysnaa dhibaatooyinka ay soo mareen aa og tahay, abaaro ay jiraan, dhibaatooyin ay jiraan, macluul ay jirto, waddan guud ahaan ka jirto. Maanta waxaa nasiib daro ah inaad Koonfur Galbeed aad ku soo duushid adoo kursi raadinaayo, kursi doorasho adoo raadinaayo, inaad Koonfur Galbeed aad ku soo duushid si aad hadhowdii lagu soo doorto. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay, maxaa la yidhahdaa, Soomaali guud ahaan maanta ha ogaato, runtii sida guddoomiyaha iga horreeyey uu sheegay, halkan meeshan waxaa waaye waa meeshii 92-dii magaaladan loogu bixiyey Madiinat Almowt. Carabta ay u bixiyeen, gaaladana ay u bixiyeen, maxaa la yidhahdaa, George Bush markuu meeshaan imaanayo ay u bixiyeen, maxaa la yidhahdaa, City of Death ay u bixiyeen waay. Waa taariikha la soo maray, taariikh dhibaato badan ay soo martay ummaddan. Ummaddan waa ummaddii dowlad jeceelka, waa ummaddii horumarka. Weligeed Soomaali dhibaato ma geysan. Maanta in la yidhaahdo dhibaataa loo geysanayaa, dadaa lagu soo duulaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Hubkii ay ugu talagashay ama dowladaha ay soo siiyeen in ummaddeeni maanta lagu gumaado wax saxa ma aha. Madaxweynow, waxaan ku leenahay arrintaas ka fiirso, arrintaas ka fiirso, arrintaas mar labaad ka fiirso. Guud ahaan Soomaalina waxaan leeyahay, ciddii uu Xasan Sheekh wax ka maqlaayo, hadday qaraabo tahay, hadday ugaaso tahay, hadday wasiire ay yihiin oo ku qaraabo ah madaxweynaha, cid alla ciddii wax ka gali karto madaxweyne, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud ha loo sheego in, maxaa la yidhaha, reer Koonfur ay diidan yihiin dulmiga, horena ay u diideen, maantana ays ogoleen, maxaa la yidhaha, dulmigaas in mar labaad lagu sameeyo. Marka runtii waa nasiib daro. Mudane madaxweyne, ka joog, madaxweyne, ka joog. Maxaa la yidhaha, waxaan ku leenahay taariikh ha gelin. Oday Soomaaliyeed tahay, 70 jiraa tahay, xukunka Ilaaha bixiya. Hadda kahor maraa lagu doortay, mar labaa issoo sharaxday, laguma dooran. Kadib madaxweyne kalaa yimid. Madaxweynihii waqtigiis markuu dhammaaday, haddana asagii adaa lagu soo doortay, lagu soo celiyey. Halkudhigaad wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, ummaddana heshiis ah. Marka runtii halkudhigii waxaa u beddeshay Soomaali, maxaa la yidhahdaa, in la kala googooyo, waddanka la kala furo. Federaal wax la yidhahda ma jirta, anaa u talinaya tiri. Taasna cid kaa yeelaysa ma laha. Sheeke lagaaga soo diiday, arrin lagaaga soo diiday, Somaliland kaa soo diiday, Puntland kaa soo diiday, Jubbaland kaa soo diiday, reer Koonfur Galbeed South kaa yeeli maayaan. Annaga horaa nahay, waddanku waa federaal, dastuuruu leeyahay. Dastuurkiisa waxaa ku qoran in ummadda ayada ismaamulaysa, dowladda federaalkana ay tahay dowladdii federaalka oo hogaaminaysa ay tahay. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, waxyaalahan adiga waad meesha kuwa dadkan kama istaahilaan, Soomaaliya idinkama istaahisho. Madaxweynaha in, maxaa la yidhaha, Soomaalida ay ku fiirsato in maanta mana Baydhabo la gumaado, dadkeeda la gumaado. Intaas waxaan leeyahay madaxweynaha. Anta kaleed wali fadee dadka qaraabada eh, ehelka eh oo is beyto in isxuraana ini kelmaddu aran Digil Miriflow ama reer Koonfur Galbeeday, isin isla geegi, isin walaal eh, isin ehel eh, isin qaraabo eh, isin isdhaleen, isin isdambeey doontan. Haddii wal shalduunaan jirta, ra'yi shalduunaan jirta oo isan madaraysa hoggaan, isan madaraysa fadaasan inaysan qabataan hoggaanka inta siinkiyaal Xasan Sheekh horta siinka jira kooya anta nabadgelyo kooya qofaasaan tartama hoobal siin doorda barita wala siin shaqeeya, Digil siin shaqeeya. Laakiin adigu inaysan hor kataan hal burburiyay artaan madarays Koonfur baa sax ma eh, wala qaado korona ma eh. Walaalayaal weylana walaalayaal gubteen, ummado iska dhammayteen, madarays kuwaan tooba wal shilimaade isan ka qaada kortaan antifaasan ka qaadada. Haddii beesaday weydiyasan madaraysan diida diindi ara walaalayaal wala mayni horsheenaw. Intaas muddo gudub geega melisheenay hubkii oo reer Koonfur Galbeed inay Shabaab isku horeeyaan lindiidinay iyo Buurhakaba laha dhoobi ini mana reer malarays reer Koonfur Galbeed atiyo iska dhamaayaan Shabaab mayn wed. Markii hore cuntun jeerar lahay madara hubkii hal sheenoy, madarays dowladdiina taageertoy, Shabaabaa iska kiyaan nabadgelyada hanagaan walnoo diidinay. Geega unin nin isticmaalaa fadahay aqligiin shaqeeyey, wasiir noqoy ama xildhibaan noqoy, Buurhakaba fadhi masmilifaas fadhi, dalku aan dhalati lankiin diidan male. Laakiin sax ma eh inay madarays ummadaa gumaaday adarta, sax ma eh. Soomaaliyay, reer Koonfur Galbeed diidnay mise diin taas diidnay mise ogolna? Waa diidnimo, taas diidnay waa. Insha Allahu tacaala Ilaahayni lijar. Ilaahay Qur'aanka wala ka sheegay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira. Marka runtii mala biidni Illaah runtii gardare ka socotaan, insha Allahu tacaala ma guulaysan doontaan. Xoogaysan malaa dowladda federaalka isan adeegsoytan oo anta kuwaytan fadaasan, insha Allah masiin suurta gala kor bariyaytan arinyowaano atin una isqalani una ishiraan warlay ka dambayi doon hob ilaahay diin. Wayna fadaan inaan la hadal dhalinyaro yarada haa hoggaanka oo meel roogaan wala hoggaamiyaan leyin beesi iyo jaga weydis way. Dhalinyaroy, Digil Miriflow, dadka Buurhakaba roogan oo meelo ku kulman, dhalinyarada atiin mustaqbal atiin, waddanku hoggaansha aysan leh, waddanku mada horumarkii aysan leh, isin la fada geega inaysan madarayso anhiidaa la fade. Gardaro dagaalkii geliya an weeloy, gardaro walaalka ka dilaasan madalkii dilaa an weeloy, gardaro madaraysen oo qaawan oo aan meel kadeerawnan lahayn an weeloy. Way kale madarayis dardaas qaadoy madaraysen. Insha Allahu tacaala way rajeynay caqliga inay shaqeey doon boqol boqol ku doolar la kasiyo intaba ka halaas, dhulkaa ka halaas, dadkaa ka halaas, dowladda Koonfur Galbeed ka halaas. Laakiin sax ma eh inay boqol boqol Xasan Sheegay laakiin gaada oo meelo koy dalaal eh oo wasiir iska sheego hakiin gaado siinsheen siinsii, sax ma eh arinyo.